Laga soo qabtay ee beesha Harti, xogtusay igu soo gaadhayso waa la sii daynayaa. Xogtaasi waa run, dowladday iga soo gaadhay aniga. Dowladda qayb ka mid ah ay nin, hal nin oo aan dowladda iska naqaan, dowladdan iska naqaan bay iga soo gaadhay, ama aan lambarkiisa hayey oo lambaradii badnaayaan ka hayay. Dadkani markay mucaaradka ahaayeen waxay iga raaceen moobil iga geeriyooday oo iga burburay bay iga raaceen, oo anna ma dooninba, waxaan maxaad ka dooniba. Waayahay, haddaba waxaa lagu leeyahay dowladda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaamiya, Allaha karaameeye, may ogeyn mudaharaadkaa toddobaadada iyo ka badan la abaabulayay, may ogeyn baa lagu leeyahay. Bal ka warran, bal ka warran. 5 casho ka hor baanu u gudbin lahayd, laakiin maanu aragdee meelay marayso. Waaye, haddaba mudaharaadku muxuu ka socdaa? Qodobkan se maxaa ka jira in maxaabiis la sii daynayo Ceerigaabo laga soo qabtay? Nimayo, waa ogtihiin oo nabadayn baa laga wadaa gobolka Sanaag. Nabadayntu waa wax wanaagsan. Nabadayn ayay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka wadaa gobolkii Sanaag, xaruntiisa Ceerigaabo, oo lagu dadaalayo inay ku soo noqdaan Warsangeligii iyo beelihii Harti ee qaxay. Sidaa daraaddeed dowladdu way rogrogtay, sida ninkaa mas-uulkaahi ii sheegay. Niyahow, waxaa jirta xog sheegaysa oo buuran oo sheegaysa in maxaabiistii laga soo qabtay Ceerigaabo la sii daayo, dadkiina soo noqdaan. Iyagu wax maxaabiiso ay Ceerigaabo ku qabteen nimankaa huwantaahi ma jirin oo iyagu ka haysteen ma jirto, laakiin iyaga ayaa la qabqabtay. Iyagii ayaa yidhi, sida ninka leeho Suldaan Cabdisalaan ee Warsangeli iyo niman sulaadiyiinoo beesha Warsangeli u badan baa yidhi, waa in maxaabiistii Ceerigaabo lagu qabtay la sii daaya si aynu Ceerigaabo nabad ugu soo dabaallo, maadaama dhinac quri maxaabiis qabtay. Arrintaasi horta wataasoo Ceerigaabo nabadayn baa laga wadaa. Maxaabiistaana dowladdu waxa socda dhaqdhaqaaq sheegaya oo buuran oo sheegayo dowladda naga soo gaadhay oo sheegaya in Ceerigaabo nabad lagu soo dabaalayo, maxaabiistii lagu kala qabsadayna ee dowladdu ka qabatay dadkii dagaalamayeyna la sii daynayo. Oo idaacadda faafiya oo dadka warka gaadhsiiya. Innagu saynu wax u ognay lilaahi wa rasuula, maadaamaynu sirdoon baraha bulshada joogannahay, ummad badanina la socoto aynu nahay, ayaynu u sii daynaynaa dadka, innagoo aan cidna jeclayn, madaxweynaha iyo dowladdeennana ku xumaynayn, haddana runta sheegaynaa. Waayo, runtu maaha inaad dadka aflagaadayso ama dowladda aflagaadayso ama dadka isku dirto ama dalka dumiso maaha. Maadaamaad nin ummad wuxu gudbinaya tahay, waa inaad saad wuxuu og tahay u sheegtaa xaqiiqada ah. Waayahay, halkaa Ceerigaabo nabadaynta ka socota, qolada Warsangeli iyo qoladaa Harti, waxa nimanyow xogta socotaa waxay sheegaysaa u badan tahay in la yidhi maxaabiistii Ceerigaabo laga soo qabtayna waa in la sii daayaa, waa in gobolkii Ceerigaabo nabad lagu soo celiyaa, waa in la nabadeeyaa. Waayahay, taa haddii nabad lagu helaayo, horta qodobku waa qodobka, hadduu xun iyo hadduu wacan yahayba qodobkaasi wuu socdaa. Goormaa la sii daynayaabay xogtu sheegaysaa? Waxay sheegaysaa 18-ka May dabadiisa, mise waa 18-ka May markay bilaabmi doonto maalmaha farxadda ciidda Somaliland ayaa la sii dayn doonaa maxaabiis bay xogtu sheegaysaa. Weliba waa maaha kuwii Laascaanood, waa kuwii Ceerigaabo ayay sheegaysaa xogtaas, iyadoo looga golleeyo dowladdu uga gol leedahay in Ceerigaabo nabad lagu soo dabaalo. Qodobkaasi horta wakaa. Qodobka xiga, dadkani maxay ka mudaharaadayaan? Xog si saxa ma ula socotaa waxay ka mudaharaadayaan dadkani? Aan kuu sheego waxay ka mudaharaadayaan. Laba arrimoodba way ka mudaharaadayaan. Kow, maxaabiistii maalintii.